Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan idin wadaa cashir aad u xiiso badan, kaas oon kasoo diyaariyay su-aal laisoo weydiiyey oo ku saabsaneed articleka, articlekaas oo ah the, a iyo an. Markaan le articleka, marka articleka laba uu kala baxaya. So definite and indefinite articles ayaan rabaa inaan wax ka taabto. Midna waa definite, midna waa indefinite. So the article, or the English language uses article to identify nouns. So luqadda Englishka sideedaba waxay tahay inuu adeegsado article si uu kusoo muujiyo nounka ama ku identify gareeyo. So nounku waxa uu yahay inaad ogaato markaa rabto, ama inuu yahay plural ama singular, waa inaad ka fiirisa articleka. So articleka sidiisa muxuu qabtaa marka? Articles act much like adjective. So waxay u dhaqmaan sida adjective oo kale ama sifeeyo, inuu wax sifeeyo. Okay, articles clarify, waxay clarification ku sameynayaan ama ay caddeeyaan whether a noun is specific or general, singular or plural. So articleka wuxuu marka caddeynayaa nounka ama magaca inuu yahay mid specific ah, khaas ah, mid general ah, jamac ah, mid singular ah oo mufrad ah, ama mid plural ah, jamac ah. So an article appears before the noun it accompanies. So articleka intee laga helaa? Wuxuu ka soo horbaxaa nounka uu wehelinayo. So noun markaan qorayo, to accompany micnaheeda waxaa waaye la jir ama la wehelis ama yani shay shay ku lamaanan, ku lifaaqan. So articleka wuxuu kasoo horbaxayaa nounka uu weheliyo. Tusaale, haddii boy uu yahay, waxaan leeyahay a boy. Haddii gabarta, waxaan dhahayaa a girl. Hadduu adi ukunta, waxaan dhahayaa an egg. Okay, so there are two types of articles. Articles marka waa laba nooc. Mid waxaa la yidhahaa definite article, midna waxaa la dhahaa indefinite article. Midka definite-ka ah waa mid absolute ah, yani waa un yani badanaa wax maanta aad oga shaka qabays ma laha. Waa tusaale sida bish oo kale waa indefinite article, I mean waa definite article. Qoraxda waa definite article, dhulka waa cirka, all those things, wax walba oo specific ah. Indefinite-kana waa hadba si maybe plural noqon karaa, singular noqon karaa, adjective form uu qaadan karaa, or it can be modified sometimes. So general rules aan fiiriyo marka, what are the general ruleska looga baahan yahay the definite articles? Okay, articles marka maxaa la gelinayaa? The definite articles general rules waxa waaye you place the article before the noun. Inta badan articleka waxaad keenaysaa nounka hortiisa. E.g. markaan ku dhaha waa example, the house, the cat, a dog, a book. So articleka wuxuu qaataa inuu inta badan imaado ama it is placed ama to place before the noun, in nounka hortiisa la dhigo. Tusaale, the house, guriga. Markaan rabo inaan idhaho, waxaan leeyahay the house, guriga, the cat, mukulaasha, a dog, eyga, a book, book. Midda kale, ruleka labaad ama sharciga labaad wuxuu yahay you place the article before the adjective when the noun is modified by an adjective. So waxaad keenaysaa articleka adjectiveka hortiisa markii nounka la modify gareeyo oo adjective lagu modify gareeyo. Tusaale, waxaan dhihi karaa ey madow. Okay, markaan dhihi rabo sidaas oo kale, e.g. waxaan dhahayaa the purple house, guriga purpleka ah. So nounka maxaa modify gareeyay ama maxaa meelay, yani modification ku sameeyey, yani isbedelka ku sameeyey? The purple colorga. So adjective aa soo galayo. So waxaan dhahayaa the purple house, the black cat, a white dog, an open book. Intaas marka waa correct, laakiin mar waxaa jira haddii shay aan adeegsado way khaldayo. Tusaale, haddii nounka aan soo hormariyo oo adjectiveka gadaal aan mariyo, aan articleka soo qaato, the house purple danda waa wrong, a dog white danda waa wrong, a white dog, the purple house. Okay, so midda kale waxay tahay do not add an article when the noun has a possessive pronoun. Weligaa ha isku dayin inaad article ku darto nounka marka uu yahay possessive pronoun. Possessive pronoun waxaa lahaa pronounka he, she, it, I, we, they, intaas ayagoo ahaa. Haddii possessive uu qaato, possessiveka hore usoo qaadanay grammarka hore waa my, his, her, our, their. Haddaan idhaha my book, his shirt, her shoes, our school, their cars. Okay, so possessive pronoun la yidhaha. Marka kan wuxuu ka turjumaa inta badan lahaansho. So my car haddaan dhahaa waa gaarigayga, so waa possessive pronoun.
Marka nounka ma ku dari kartid ama kama hormari kartid article, I mean, sorry, articleka ma ka hormarin kartid nounka markuu possessive form yahay. Or a demonstrative pronoun. Demonstrative pronoun waxaa lahaa shay pronounka ee kuu muujinaya shayga kale. Tusaale, this ama that. This markaan dhaho waa kan, that markaan dhahana waa kaa. So to demonstrate is to show. Demonstration, demonstrative pronoun waxaa lahaa nounka, I mean pronounka wax tusiyo ama wax shardi, I mean ishaaro. E.g., my house, her book, that house, this book. Intaan markaan idhaha waa correct. Tusaale, waxaan isticmaalayaa possessive pronounka: my house, her book, buuggeeda, that house, gurigaas, this book, buuggan. Intaan waa correct, laakiin ma dhihi karo the my house or the this my book, ma dhihi karo. Okay, so that's an example of possessiveka, inaan articleka possessive pronounka kasoo hormarin karin. Okay, so let's go to definite articles now. The aan toos soo qaata marka. Use a or an to identify nouns that are not definite and not specific. So weliga waxaa isticmaal lagu yidhi a ama an si aad uga identify garayso nounka ama nounka aad ugu soo dhex saarta nounka that are not definite and not specific, yani aanan ahayn definite, specificna khaasna aan ahayn. Tusaale, think of a and an as meaning any or one more many, I mean one among many. So waxaad ka fikirtaa a iyo an micnaha meaning of any, yani mid ka mid ah, any of them, or one among many, mid ka mid ah kuwo badan. Okay, e.g., a book. So haddii hal book uy, waxaan dhahayaa a book. Haddii laakiin buugaag badan isku jiraan, maxaan dhahayaa? Any book, mid ka mid ah, any book. So buuga armaajada ku jira waxaan ku yidhi buugga ii soo qaba, hal buug ii soo qaba, give me a book. Waxaa tiri buug nooceen kuu soo qabtaa? Waxaan ku yidhi any book, mid ku noqdo. So halkii aan ku diray a book, any book. A dog, a any dog. A cat, one cat. So waxaan dhihi karaa mukulaal, hal mukulaal ah. A house, one among many houses. So haddaan idhaha a house, one among many houses. Then also waxaa lagu yidhi use a or an only for singular nouns. Horena cashirkii grammarka uga soo qaadanay, a iyo an keliya waxaad ku isticmaali kartaa markuu yahay nounka singular form ama mufrad uu yahay. Do not use an article for a plural. Ha u isticmaalna lagu yidhi article markuu shayga yahay plural ama indefinite noun markuu yahay. For example, think of a plural indefinite noun as meaning all. E.g., students should study hard. All students should study hard. Okay, when to use a and when to use an. Aan fiirina marka goorma aan adeegsan karaa arday ahaan an inaan jumlad ku dhiso, I mean a inaan jumlad ku dhiso, anna aan jumlad ku dhiso. Okay, when to use a, goorma la adeegsan karaa a, and when to use, goorma la adeegsan karaa an. One, choose when to use a or an according to the sound of the noun that follows it. Marka waxaad ku kala dooran kartaa haddii uuna shaygan plural iyo singular ama count iyo non count ahayn soundiga ama dhawaaqa ereyga uu ku baxa. Tusaale, use before a consonant sound, e.g. a book. Haddii uu yahay consonantiga ereyga uu ka bilaabanayo, nounka hadduu consonant ka bilaabanayo, a aan qaadanaya. A book, b is a consonant. A dog, d is a consonant. Okay, so consonant waxaa la yidhahaa 26-ka alphabet, shanta a, e, a, i, e, o, u markaan ka saaro shanta ayada ah, 21-ka soo hara waa consonants. Inta shantaasna waxaa la yidhaha vowels. Then again waxaa lagu yidhi use a before sounded h, a long u and o with the sound w. Waxaad adeegsan kartaa an a sounded h markay tahay ereyga h loogu dhawaaqayo. Tusaale, honor, hour, like that. Long u, umbrella, I mean, so, university, uniform, like that. O, ox, then W sound. E.g. tusaale waxaan qaadan karaa a hat, H is a consonant. A house, H is a consonant. A union, U maxaa u adeegsanaynaa markan? A long U, a union. Okay, U sound. Then a uniform, a uniform, U sound again.
Then a 1 hour appointment. So a 1 hour appointment, hour, H, H sound. Then use an when H is not sounded. So an marka waxaan adeegsanayaa marka H aan lagu dhawaaqayn ama dhawaaqaas H uusan baxayn. Tusaale, H-dan oo honor iyo hour waa silent. So H-da waa ka reebaya, waxaan dhahayaa honor. H-dan silent aan ka dhigaya, waxaan dhahayaa hour. So maxaan dhahayaa? An honor, an hour. Okay, intaas waxaan rajaynayaa inaan isla fahanay. Halkaas ayaan kusoo koobaya. Tan iyo kulantada xiise leh, waxaan idinkaga tegayaa sidayo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.